Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Imaam Cabdisalaam Aadam oo masaajidka Daar Alhijra oo magaalada Minneapolis ku yaala ka socda. Maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn oo faras magaalada Minneapolis ku yaala oo la dhaho Hennepin Health, dadka badankoona u yaqaanaan HCMC ama Hennepin County Medical Center. Waa isbitaal weyn oo xaafadda Soomaalidu ay ku badanto, Cedar u dhow, ahna isbitaalkii Soomaalidu markay gobolka soo degtay 30 sano ka hor aada u soo dhoweeyey, oo dad badan oo bukaanka Soomaalidu ay yimaadeen, dad badanna shaqo ay ka heleen, ama xagga turjumaannimada ha noqoto ama ha noqoto xagga nurseska iyo dadka kaleo dadka caafimaadka ka shaqeeya. Maanta waxaan Ilaahay mahadi ku guuleysanay in dadaal dheer oo masaajidka Daarilhijra iyo hay'ad la dhaho Open Path Resources ay ka shaqeeyeen, oo ah in qiblada jihada muujinaysa lagu dhajiyo qolalka isbitaalka ku yaala. Waxaa dhici karta in la isweydiiyo, maxay arrintaasi faa'iideyneysaa? Waxay faa'iideyneysaa, innaga oo og salaadu inay tahay cibaadada ugu muhiimsan Islaamka, oo ah qofka aakhirada su-aasha horreeya la weydiinaya salaadaadu sidee bay ahayd, oo qofka yani walwal ay ku hayso inuu salaaddii si saxa u tukado, dhinaca saxdoo qiblada u jeedsado, ayay arrintaasi fududeynaysaa.
Good morning. So I'm Nick Simpson. I'm an emergency physician here at HCMC. And on more than one occasion, I've walked into a person's room in our emergency department here and only to find a Muslim person or family praying. And after seeing this, I wanted to learn more about it. So I did some internet research and discovered that, especially overseas in the Middle East and places like Turkey, they frequently have the Qibla, as we see here, in places like hotel rooms so that people and families know which way to pray as they do their daily prayers.
And this little small thing of a sticker allows us to show our Muslim patients that we care for their whole person. So we're going to try and make sure that it is available throughout our entire house and provide opportunities for our patients and families.
I remember when I was a young student and I was traveling internationally for the first time in my life. And I came to a strange airport in transit, and I didn't know anybody, I didn't know anything. And it was time for me to pray, and I didn't know what to do. And nobody told me that there are these things called chapels. But I saw a sign that said "prayer room," so I just followed that sign. And I assumed, because I was not in a Muslim country, that it would be like a church. And I entered the room, and there was a little sign that pointed me to the direction of Mecca. And I felt at home. For the first time in my life, I was out there alone by myself, and I felt at home. And I think that's important. It seems like a very small thing. It seems like almost irrelevant. But for the person who is not looking for it, it doesn't matter. And for the person who knows what it is, it will make them feel at home. So thank you for doing that.
Also, I really want to celebrate the faith community that's coming together: doctors, imams, pastors, bishops, rabbis, faith leaders coming together to recognize that we're all in the service of God, the creator of the universe. So regardless of where the patient is from, if they are at Hennepin Health, then they will get that respect, they will get that honor, they will get that dignity. And so this is an important step, that sense of community that we're trying to build right here in Minneapolis.
I feel lucky to be surrounded by very talented clinicians like Dr. Simpson, who came to us with this idea. But I'm also very thankful that we have the space to be able to communicate such an initiative up through our committee and get the full support of our organization. So it's very, very much an honor for us to be here today, and we are very happy to welcome the Muslim community here, and we want them to know that we respect their beliefs, and it's an honor for us to take care of them. Thank you very much.
Qofka Muslimka ah oo isbitaalka ku jira, marka uu soo baraarugo amase qofkii u yimid, marka u horeysa ma uu garanaya qibladu meeshay kaga aadan tahay qolkaas. Haddii uu marka weydiiyo qofka nurse-ka ah, "Xaggee baan u tukadaa?" waxaa u suuragelaysa qofkii nurse-ka ah inuu yidhaahdo, Xaggaa u tuko. Ruuxu aad buu arrintaa ugu farxayaa marka, waana laga caawiya. Haddii kaleeto waxay ku noqonaysaa in uu maaragtay ku wareero oo arrintaas ay dhibto. Marka waxaa weeyaan arrintaa waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waana horumar uu sameeyey isbitaalka.
Inaan kasoo qayb galno, inaan caawino, waxyaabo badan baan ka caawinaa dad maaragtay ehelkooda aan haysan oo cidlo ah, dad maaragtay xanuunsan oo doonaya maaragtay waxyaabo badan ayna fahansaneyn in laga caawiyo. Marka aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin inaan imaano ka qayb galno. Waxaanse u mahad celinaynaa isbitaalka Hennepin oo maaragtay noo ogolaaday inaan ka qayb galno oo inaan u shaqeyno oo maaragtay caawino dadkanaga.
In fara badan dadka aadka u dhiban, dadka aadka u muxuu ahaa xanuunada khatarta ah ama accidentiga ama shootingka, waxaasoo dhan ay yimaadaan inaan ku dhajino waa tallaabo bilow ah weeye. Waxaan rajaynaynaa cisbitaalka qaybihiisa kale iyo cisbitaallada kaleba inay noqdaan waddo ay ku daydaan. Taas marka waa qayb weeyaan. Qaybta labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka soo qayb qaatay xaqiiqatan oo isku dubariday barnaamijkan. Maxaa jira, waxaa la yidhaahdaa ilmo in la koriyo waxay u baahan tahay magaalo dhan ama tuulo dhan inay iska kaashato. Marka la samaynayo arrimahan oo kale, hal qof ma samayn karo, hal ururna ma samayn karo. Marka dad fara badan oo kala duwan inay isu yimaadaan, ka qayb qaataan, qof waliba wax ku daro, waa waxa aan u joogno weeyaan. Marka imaamyadu way mahadsan yihiin, spiritual departmentka cisbitaalku wuu mahadsan yahay, leadershipka cisbitaalka dhakhaatiirtu way mahadsan yihiin, miidiyaha iyo idinka cover garaynaya waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inay inoo noqoto tallaabo bilow ah, laakiin shaqo badan baa inoo taalla.
Qolka markuu qofku galo ayaa wuxuu arkayaa falleer u tilmaamaysa dhinacuu jeedsan lahaa, taas oo saan awalba dadka kula talin jiray in caafimaadka jirka ah iyo caafimaadka ruuxaaniga ah inuu xiriir fiican ka dhexeeyo, oo dadku markay dhakhtarada iyo daawada aadaan, tii ruuxiga ahayd Allah subxana wa tacaala ku-xidhnaantiisa iyo cibaadadoodii iyo ducadii iyo Alla taala saarashadii inay isbarbar wadaan. Taana Ilaahi subxana wa tacaala qofka isagaa caafimaadka hayo inuu sidaa caafimaad qofkii ku siiyo. Maanta waxaa isu yimid dhakhtaro maamulka isbitaalka ka socda iyo qeybta diinta dadka u qaabilsano ama chaplainka la dhaho, oo ay ku jiraan Imaam Shariif Cabdiraxmaan Shariif oo masaajidka Daar Hijra imaamka ah, ayaa ay muddo ka soo shaqeynayeen. Marka runtii waa arrin iskaashiga muujinaysa iyo hay-adahan gobolka iyo wadanka inaynu Soomaalida Muslimiinta haddaan nahay qeyb aynu ku yeelano, oo aynu dadka haddii loo sharaxo, loo sheego faa'iidada ay leedahay, iyaguna inay soo dhaweynayaan. Runtii waa arrin mudan in loogu mahadnaqo cid kastoo kasoo shaqaysay.
And we really see this as an act of cultural humility and spiritual hospitality for our patients and our families who come to Hennepin Healthcare. We know that when people come to the hospital, it's a distressing experience, and often our patients look to their sources of faith and their spiritual practices for meaning and connection and strength.
Jennifer DeCubellis, I'm the CEO here for Hennepin Healthcare, and I really came down because I heard about this exciting partnership and opportunity and just am so grateful, both for our medical leadership that is thinking and realizing how important it is in points of trauma to support people in meaningful ways, and to you all as community partners that are honoring us by helping us do this and do this right for community. So just extremely grateful for the partnership and excited to see the response from the community as they enter our walls. So thank you all.